Isu soo baxyadani ay sameeyeen xaafadaha ay ka mid yihiin Moscow, Hindiyalayn, Shacabka, Injida, Leynbileys oo ka dhacay mid ka mida garoomada lagu tukado salaada ciidda ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagaga cabanayay hadal habeenkii xalay toolaha ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, oo uu sheegay in ay ka heshiiyeen kirooyin ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta kusoo rogtay guryahaasi. Bulshadani oo hadalka u kala dambeysay ayaa waxay sheegeen inaanay marnaba wax isfahana ka gaadhin kirooyin laga qaada guryahaasi.
Hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi ee codka la siiyey. Madaxweyne, dee taariikhdaada marka laga sheekeynaya waa mujaahid, waxbaa la yidhahdaaye. Dadka horta halkan taagan waa reer Berbero, intooda badan waa u mujaahidiin. Dadkii ay ka tegeen intii dhimatayna waa seeda hadal haysaana. Dee anu guryo ma arkay, qaraabadanu arkay canshuurta inay bixiyaan oo dowladda hoose weliba siiyaan yaa oo loo sharciyeeyun baan dee ku wadayey. Haddaad dhaqaalo doonayso, dee dekadii waddankii la qaaday aan islayn waxbuu soo dhicinayaa. Maandeeq waataa laguga hor lisayo. Haddaad soo dhacsanayso oo dhaqaalo doonayso, dee soo dhacso, laakiinse ismaan kumaan wadin. Muuse mujaahidaa dadkii mujaahidiintaha iyo agoomihii qaraabadaa ugu imanaya. Haddaad se dhaqaalo doonayso, dee halkaas shiyeeleba ka samee guryo aad ka kirayso ummadda. Berberina maaha wax nuclearka lagu tijaabiyo. Dadkan waa dadkii jimbaadhiga iyo sabaayadda ciidanka qaranka u sameeyey. Iminkana waxay u diyaar yihiin inay sabaayad dib u sameeyaan, ay guryahooda ku dhacsadaan, raggoodana ku hubeeyaan. Bilahi tawfiiq.
Waxaa isugu yimi xaafadaha Shacabka, Fow, Laynbilays, Moosko, Jajabka, Hindiyo Layn. Dhammaan xaafadahaasi waxay ka kooban yihiin guryihii uu xalay ka sheekaynayey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee uu lahaa waannu heshiinay, way dhammaatay, kiradii way bixiyeen. Wasiir, shaqaalaha aad Berbere u soo diratay cid ay heshiiyeen iyo cid ay wada hadleen iyo cid ay sarkeen ma jirto. Hadday been kuu sheegeen, runtii waa tan. Xaafadihii waa kuwan, shanta xaafadood halkanay joogaan. Nin lacag bixiyeyna ma jiro, nin heshiis saxeexayna ma jiro, lacag aanu bixinaynaana ma jirto. Berberi maaha meel ka duwan gobollada kale. Hadday moodayaan inaan Berbere cidi joogin, Berbere cidi way joogtaa. Looga dhintayoo 30-ka sannadood kirada ay ka qaadanayeen inay dibudhiska ku samayn waayeen waa doorooliyo barwaaqoo way dumeen. Kuwani gacmahayaga iyo tacabkayga xooggaygii bay ku taagan yihiin. Kira maanaan aqbalayn, aqbalina mayno.
Mar labaadka guryahan ku jirno waxaan u sheegayaa wasiirka inaan muquuno naloo siin, muquuno noloma siina. Xabad baannu ku qabsannay, dawladdii Siyaad Barreannu ka qabsannay, dawladdii Siyaad Barre ayaannu ka qabsannay oo waannu dayac tirnay oo waannu dhammaystirnay oo guri weliba wuu dhalaalaya. Dad maataa baana ku jirta. Wax allaale wax haba yaraatee aannu ka wada hadallay oo aannu isla meel dhignay. Wasiirka xalayta ka yidhi jaraa'idka waannu heshiinay, reer Berbero kiradii bay bixiyeen, Ilaahay buu beenu sheegay.
Waxaan leeyahay wasiir, been baa laguu sheegay. Horta inaad wax hubsato adigu intaad saxaafadda tegin, inaad wax hubsato oo dub adigu aad u soo marto dhulkii aad shaqaalaha u diratay ayay ahayd. Been baa laguu sheegay, cidna maanu heshiin. Guryahaannu cid u hayno oo dee furayaasha nalaku wareejiyo oo aanu cid ka kiraysanay oon dee cid u haynayna may jirin oo muquno nala siiyey. Waxaannu guryahan dee agoomo iyo maanta ayaa ku jirta, mujaahidiintii baa jiijiifta, jajabkoodii baa jiifa, waa kuwa halkaa jiifjiifa iyo carruur way joogaan. Waxa weeye waxaan leeyahay wasiir, dhulkan waad isaga soo riyootee. Berberi gobolladii kale, Hargeysa guryaheeda meedhe. Haddii wax lagu qabanayo meedhe kuwii Hargeysa, kuwa Burco meedhe, kuwa Burco tiyaatarkii mee, maxaa lagu qabtay, xaggaa la geeyey? Madaxweynaha waxaan leeyahay guryaha wax hore lagu qaban waayey maanta maantadan.
Kan uu ka hadlay lahaa wasiirku, waxaanu ku heshiinay, dad baanu ka heshiinay iyo dad baanu ka soo kaleynay iyo dad baa hawlahayga noo dhammaaday. War meeshan guryaba ma jiraan aad ka hadlayso. Haddaad dusha ka sawiratay aqalladan, mid walba afar reer baa ku jira, qolqol ku jira yaa oo gurigiisa isagoo sagxadda soo ka soo sameeyey, lacagtiisi yara shilinku helay ku soo kiciyey. Ciduu lacag gurigu dawlad leedahayna kuma jirto. Haddaad run doonayso, meesha dawlad gurigu ku dhistay adaa garanaya, u doono. Haddaad guryo dawlad doonayso, bakhaaradii waaweynaa maye ee halkan, guryihii halkan ee bakhaarada ahaa ee boqolaal kun ahaa maye yaa mama iyo qolalka yar baa la arkayaa. Annaku uma hayna dawlad guryo, uma hayna cidda dawlad guryo waysa. Waad garanaysaa xaajow.
Hal talo oo fiican baan u hayaa madaxweynaha Somaliland. Taladaa fiican waxa weeyaan, Berberi way dihin tahay, dhulkeeda uu bannaan yahay.
Haddii ay howlaha guud ka samaysanayso dhul iyo haddii dowladda hoose ka samaysanayso iyo haddii qolo kale ka samaysanayso, dowlad dhexe iyo mid sareba, dee wuu bannaan yahay. Hadda ha la bineeyo oo laga kireeyo dadweynuhu. Weli wuu isdaba socdaa. Kuwana kuway dhaleen baa taagan oo aroosa oo wax dhalay oo saddex saddex leh oo shan shan leh. Kuwaasaa kiro diyaara oo xalaala loola diyaariya. Waxaase jirtaa Berberi waxay tii ugu weyneyd ee ugu bakhaarada weyneyd xagga bakhaarada marka laga hadlaayo ee dawladu leedahay. Maanta hadduu marka mucaawimaha dalka u yimaado Somaliland lagu caawinaya, meel loogu ridaba lama hayo. Weelkoodii dadweynaha haysta, waxaa haysta ganacsato iyo waxaa laga iibiyey niman aan la garanayno, meel ay ka yimaadeen aanan saxayn maanta.
Madaxweyne, arrinkaa kaamaanu sugayn. Arrinkaa, madaxweyne, kaamaan sugayn. Dhalinyartii waxaan gobolka annagu oo ku dhalatay ee lagu dhalay guryaha sheegaysaad leedahay kira keena iyo dad u soo dirsaday, kuwii ugu dhalaano annagu waan ku dhalnay weliba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wasiir baad sheegaysaa iyo cid soo dirtaybe.
Ku dhaqannay toba toba reer baanu isu dul saarannahay. Haddaanad guryana siinaynin oo aanadna kala dul qaadaynin oo aanadna kala hagaajinaynin, hanagu habsaamin. Haddii aad doonayso meel lacagi ka soo baxdo iyo meel dhaqaale kaa soo galo, meeday hesheenni.
Haranka ay halkan Balligubadle laysku qaybinayey ee nin waliba halkii uu lahaa ku aaday, dee raggii ku soo aaday ku madhay maatidoodii unbaa ku jira guryahan. Meel kale kama imanin dadkan imika beer soo fuftay weeyaan. Madaxweynehana waxaan u jeedinayaa, mudane madaxweyne, adigu waddanka kamaad maqnayn, raggii xogta iyo xogogaalka hayey baa dhahay, soomaad garan. Marka waxa weeyaan ha nagu dayin ragga iyagii, hana xasuusin. Hab islaam weliba waxay ku weyday, qaar baa shinshan waayed, mid baa mid lahayd oo middii weyday.
Been buu sheegay. Annagu guryo uguma haynaba dawladda. Waxaanu ku jirnaa guryahaanu faqash ka qabsannay eenu ka xoraysanayn raggayga ku weynay. Waxaanu ku leenahay, wasiir, ha ku absaamin Muusow. Haddii aad been laguu soo sheegad, adiguna dekadii soo dhacsade, dekadii baa halkan ahe, soo dhacso.
Warka beentaa dadka ugu warramaya iyo maxay ahayday madaxweynaha mas'uulka aanu moodayna annagu aanu maanta fartayada farta dhexda ka qaninidii filinkii yahay. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa madaxweyne, been baa laguu sheegay. Waxa weeyaan haddii aad inaad annagu waxaanu filaynayba inaad fooqiyana saarto oo aad maxay ahayday abaalkayagii aad guddo, laakiin maanaan filayn maatidii iyo carruurtii maxay dhaawaca kharaabadaha ku haysatay, ku hoos haysatay, inaad maxay ahayday madaxweyne aad tidhaahdo ka soo gura oo ka soo jiida.